Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay wadaa? Bur qarfo ama rooti qarfo saa u taqaanid sameynayna maanta, maasha Allah. Kusoo dhawaada sida u sameeyay kolley iyo saa u sameystay waxaa ka sameeyay waa ila arki doontaan. Waa ujeedaan hadda quruxdiisa, maasha Allah. Saana noogu soo baxay foornada hadda kasoo bixiyey, saana noogu soo baxay. Ani waxaa jeclahay inaan marka foornada aan kasoo bixiyo asoo kulul oon weli qaboobin, foornada hore aan kasoo bixinayo, inaan caano gab ku siiyo, koob caano ah. In qiyaastaas sameeyo mar walba ku xiran tahay, koob caano ama waxaa ku daraya gab ku siiyo. Markaas haddaa oo ilmo siinaysid jileec sii noqonaa, asoo awalba jilcanaa haddana on sii jilcaa. Marka ilmaha maka daalayaan. Hadda adoo weyn cunaysid xitaa waa sii jeclaysanay le mooye, waxaa ka daalaysid ma ahan. Maasha Allah, waxyaalaha oo mar walba la jeceliyo kamid yahay, qof diidaya male, laakiin haddana ilmaha wax oo zaaid usii jilcanay jecel yihiin ma. Anigana saas oo kale wax waa jilecsadaa aad markuu u jilcan yahay, jileeca yahay aa jeclahay. Saas darteeda caano ugu darsadaa. Isku soo noqonayna sida u sameey aragno. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badanaa daawatay channelka iyo waqtigaa gelisay inaad daawatid. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay inaad share garaysid, comment ka bixisid, like saartid ha iloobin, subscribe saar hadduusan ku ahayn subscribe, sidin gambaleelkana taawo siduu kuugu soo dhaco wax walboo soo geliyo. Intaa ku haystaa baaquli, waxaan ku shubanaya hal qaado leebata ah. Leebatada caadiga isticmaalnaa ku shubanayaa. Leebatada mar walba waa la qasaa maaha marka wax oo cajiin lagu sameynayo, sida caadiga ay cajiin oo kale loo qasaa. Biyaha ku daraa, biyaha isticmaalaan waa biyo qandac ah. Mar walba biyaha isticmaala waxaa jeclahay biyo qandac inuu noqdo si leebatada dhaqsi ay igu burburto ayna iigu soo faxdo ama igu soo khamiirto. Marka oo biyaha uu qaboob yahay way khamiiraysaa. Hadduu biyaha biyo talaaji ahayn way khamiiri, laakiin waqti uu kaa qaadanaa inay kuusoo khamiirto. Laakiin markuu qandac yahay fax isla markii intay soo dhahdo, waxa ku qastidna jileec luu kasii qaadaa, maasha Allah eh. Marka ani mar walbaba biyo qandaca jeclahay inaan ku qasto. Horta biyaha talaajada hadaa ka hadlaba wayba sii damisaaba, taas iska daa, laakiin biyaha caadiga xitaa yacni muu fiicna, biyaha qandac ka dhigo. Waxaan ku daray 2 qaando oo sokor ah. Qaandada oo cuntada lagu cuno waan isticmaalayaa. Waxaa kaloo ku darayaa qaando oo caano ah, qaando leh ku darayaa. Caanaha maka badinaya hadda, hadhowtii ahaa caano kale ku daraa, waa ila soo aragteenba. Marka hadda hal qaando le isticmaalaya, qasitaankiisa hal qaanda isticmaalaya. Aada isku dhex gelinaya. Markaa isdhex geliyo waa daboolaya. Markaa daboolo waxaa sugayaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ilaa ay soo dhex gasho, ay kasoo dhilaasho. Waa ujeedaan waxyada dhan burtun burtun ay leedahay. Marka burkii inta ku diyaarsaday, haaf qaando, qaandada oo afkeeda oo cusbaa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsadaa, ku darsanaa 3 qaando oo subag dhilaaliye ah. Isla qaandada cuntada la isticmaalayo 3 qaando. Burkana waa 2 koob oo bur ah, burka 2 koob waaye. Marka waa kana leebatida ii khamiirsaneeda ku shubayaa, isku qasaa. Maxaa la sugayahay hadda? Hadda si fiican iskugu qasaa, isdhex gelinayaa. Waa ila arki doontiin. Ma ku cajimayo wax oo subag ama saliid, waxba ma ku cajimayo. Saddexdaas qaando aa ku filay oo aan kusoo qasay way ku filan tahay. Saddexdaas una isticmaalaya. Markii oo bur la qasayo wax lagu cajimaa lagu daraa ma saliid ama wax lagu cajimo. Ani ma ku isticmaalayo, sideeda le aa ku cajimaa. Marka oo soo khamiirto haddana waa la arkaa sidaa ku sameyno, laakiin hadda sideeda ku cajimaya oo wax subag ama saliid ma ku daraayo. Si fiican aa usoo cajimaya insha Allah. Asxaabey, xoog Yaa laga baqiilin soo cajiinka kuu soo baxa ama rootiga hadhowti oo aad ka samaysat markaad duwatid natiijadiisa oo aragto jileec oo u noqdo. Si fiican usoo xashaya, usoo xashaya, waa isku soo laabaneynaa sida kaamirada usii dheeraan. Waa kana asxaabey, saana usoo cajimay isna waa ujeedaan liish soo yahay soft. Markii oo la cajimo cajiinka waa la fahmaa oo cajiman yahay. Markii kale haddaba ujeedaan si walbaba aan yeelo, saliidna ma kusoo cajimin, waa daboolayaa. Markaa soo khamiira isku soo laabanayna insha Allah siduu kusoo baxo. Asxaabi, waa kana inta waxaa ku haystaa 2 qaando sokor ah iyo 1 qaando oo weyn oo qarfo shiidan ah anta kusoo diyaarsaday. Cajiinka waa iisoo khamiiray. Marka waxaa xashwiga dhexda ka gelin lahaa soo diyaarsaday waa qarfihii iyo sokorti. Sokorta hadda isticmaal waa sokorta cad, laakiin adiga sokorta buniga hadaa haysatid ku isticmaal, hadaa haysatid sokorta cad isticmaal, waxaa haysatidba ma diidayo. Cajiinka waa kana, waa iisoo khamiiray, waa hadda fidinaya insha Allah, waa is arkeynaa siduu kusoo baxo. Isla arag wacan. Waa fidsanayaa. Markaa fidinaysid, intaa fidanin horta isku keenkeen burka, saas iskugu keenkeen. Burkana inaad damiyo ma rabo, marka waa fidinaa, khafiifna inuu iga noqdo ma rabo. Waxaa rabaa bur oo dhexdhexaad ah. Hadaa khafiif oo kaa noqdo ma fiicno, wuu kaa kagayaa. Khafiif ziyaado oo kaa noqdo, culeys ziyaadana ma rabo. Waxaa rabaa bur dhexdhexaad ah, maasha Allah inuu oo iga soo baxo. Marka waa ila arki doontiin sidaa ka dhigo. Waa kaasaa, saana u fidsaday. Anaa ku wadaya ilaa qiyaasta oo rabo oo ka noqdo. Waa kaasaa ujeedaan asiga dhan khafiif soo u yahay iyo sidoo yahay. Marka ma wareeg ma u sameynin. Markay labada afarta gees aa ka simay, hal gees aa u badiyay dheer dheer camal xoogaa yar igu ahaado. Waxaa kusoo shubanayaa subag oo dhexda aan ka mariyo, 2 qaando subag aa marinayaa. Gacanta hadaa jeceshahay ku marso gacanta, dhib ma lahan. Iska ilaali khamiirka inuu kaa damo bes, inuu kaa damaa daran khamiirka. Marka subaga dhowti wuxuu kaa saacidaya yani laablaabkiisa inuu soo baxo. Haddii laakiin oo soo saan qarfaha aa ku shubtid leh oo aa laalaabtid oo jarjartid, ma soo baxayo laablaabkiisa. Markii oo la dubo natiijadiisa markaasaa arkeysaa bur asiga dhan isku dhex yaacsan uu noqonaa. Marka buuraha mar walba inaa marisidaa fiican, si fiican aa u mariya. Hadda waa ujeedaan asiga dhan waa isgaarsiiyey. Hadda qarfihii aa kusoo shubayaa. Qarfahan waa iswada gaarsiinayaa asiga dhan, meel walba waa gaarsiinayaa, dhexda, geesaha. Marka waa kana 1 qaando qarfo iyo 2 qaando oo sokor oo ahaa iyo 2 koob oo bur ah. Qiyaastaasa mar walba muhiim ah in la fahmo. Marka rootiga waa kana saan uu noqday. Waa jarjaraya hadda. Mindida ku jarjaraysid mindi af leh ha kuu noqoto, si oo mar walba kuugu jarmo. Haddii kale cajiin oo wuxuu noqonayaa maaha saas. Hadda waa kasii jarjarayaa, halkii xababo laba xabaa kasii dhigayaa. Markii oo hadda saana kow ka dhiganayaa, waaweyn hadhowti uu noqonaa waaweyn oo marabo inuu zaaid inuu noqdo, inuu yaryariis igu soo baxaa rabaa. Waa kana saana kasoo wada dhigtay. Marka waxaa sugayaa xoogaa yar oo 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ah oo igu soo khamiiro xoogaagaas, kadib isku soo laabaneynaa. Mar walba cajiinka marka oo foornada inta la gelin inuu haddana irtaaxaa fiican. Marka waa soo irtaaxinayaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana markuu soo khamiiray asxaabi, mar labaad soo irtaaxay. Marka foornada gelinaa, marka foornada kasoo bixiya isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo duway, saanuu kusoo baxay qurux maasha Allah. 200 ku duway foornada dabkeeda, saanuu iigu soo baxay maasha Allah. Foornadana Weli way kulushahay. Marka waxaa sameynayaa koob caanaa ku shubaya. Ani waxaa jeclahay caano inaa ku shubo markaa sameysto, soo jileec aad iigu noqdo. Foornadii kulul, foornada waa damiyey, laakiin ayadoo kulul oo qaboobin ma arkino haddana ku celinayaa. Foornada ma u daarayo, laakiin kuleelkeeda lee rabaa inuu iigu jiro. Marka 10 daqiiqa iigu jiro foornada, kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa kana foornada waa kasoo bixiyey markii labaad, 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo haddana mar labaad iigu soo jiray. Marka waxaa ku shubanayaa caanihii macaanaa. Cream caramel hadaa haysatid isticmaal. Marka caanaha kusii shubtid, waxaa haysatid kusii shuban kartaa, chocolate, wax alaala waxaa haysatid ku isticmaali kartaa. Ani caano macaan isticmaala, caanaha macaan anaa samaystay, guriga ku samaystay. Wax walba oo guriga ku samaysatid wax ka fiican ma leh, kaasaa ku ammaan badan, kaasaa ogtahay waxaa ka sameysay iyo wuxuu yahay iyo waxa oo noqonayo. Waa kana asxaabey, marka sidaanuu kusoo baxay fi nihaaya. Waxaan nii rajeynaya inaad ka faa'iideen, inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Isku soo noqod wacan aan nii rajeynayaa, isku soo noqod dambe, kulan dambe oo xiiso leh, idinkoo nabad qabtiin iyo anigoo nabad qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.